Dadka horta nabadoonka aad u necab yahay arrimakiisa, oo arrimanka nabadoonka la leeyahay aan u aaminsanahay inuu nabadiid yahay oo dadka isku dira asagu. Saas daraaddeed anu hadda inaad doontaan ku qanacsanahay oo maalmahan doondho hadday nabadoon iiga xirantaha, laakiin aan iska dhaafaan barajeeya, maxaa yeelay arrimanka nabadoonka dadka aad uga soo horjeedaan ku jira.
Haddii ay dowladda free ku qaban kartane waa wax fiican oo free, maxay ahaato, ummadda o dhan inay wada qaadataa laga yaabaa. Haddii aan free laga dhigi karin oo isbixinaynin, ha loo yareeyo oo maxay ahaato $10 iyo $15 iyo $8 iyo waxaasoo kale in laga dhigo.
Waxaa maalinnimadii shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey barnaamijka qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Barnaamijkan oo uu daafuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dadkii ugu horreeyey ee qaatay waxay noqdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna si isku mid ay u sheegeen in muwaadinka kaarkan uu u leeyahay muhiimad gaar ah xagga amniga, dimuquraadiyeynta doorashooyinka iyo arrimo kale. Haddaba sidee u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho barnaamijkan qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha?
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sharcigaas la samayhaayo, maxaa yeele waxaana dhibay sharciyadan dhacaya sidii dhalashada sugnaanta, baasaboorka, arrimo kala mid ah aad noo dhibeen. Marka saas daraaddeed waa aad iyo aad inoo anfacaysaa in sharciga muwaadin Soomaaliyeed sharcina la siiyo, laakiin waxaan jeclahay in aan laga dhigin sidii dhalashada iyo lagu sameeyo kale oo si ka duwan lagu bixiyo. Maxaa yeele maanta markaan dhalasho doonanoo kale, sida dhalashada sugnaanta oo kale, dhibaato badanaa loo galaa. Saa ogta adiguba, dhowr maalina la isaga daba laabtaa, dhaqaalaa lagu bixiyaa, adoo lacagta dowladda bixisaa xataa lacago kale lasii bixiyaa. Marka saas daraaddeed in si ka hufan oo ka wanaagsan lagu bixiyaan jeclaa lahaynay aad iyo aad. Aniga laftigeyga haddan dadka ugu horreeya inay isla beriga ama beri doontaan ku taamayana insha Allah. Wallaahi culays kama imaanaysa, anigu waan qiyaasaayo. Dhulkaysan dowladdu joogin oo dad kale ka taliyaan waa macquul, laakiin dadka magaalada Muqdisho iyo eriyadeeda iyo dhulka dowladdu ka taliso inaysan dhibaata ka imaanayn aan rajaynaa haddaan lacagta laga badin oo lacag waa suuragal. Markii dhalashada sharciga aad u dhalato, waddanka u dhalatay iyo dhikaarkaaga marka lagu weydiiyo nabadoon iyo arrimo ka noocaasa, anigu waxaan ahaa dadka horta nabadoonka aad u necab iyo arrimakiisa, oo arrimanka nabadoonka la leeyahay aan u aaminsanahay inuu nabadiid yahay oo dadka isku dira asagu. Saas daraaddeed anu hadda inaad doontaan ku qanacsanahay oo maalmahan doondho hadday nabadoon iiga xirantaha, laakiin aan iska dhaafaan barajeeya, maxaa yeelay arrimanka nabadoonka dadka aad uga soo horjeedaan ku jira. Maya, maya, haddaan anigu doonto oon soo helaayo waa ku qanacsanaa inaad doonto maalmahan xataa aan qaadhan rajeeya hadduu laa yidhaah, laakiin haddaan nabadoon iyo balaayo iyo rafaad aanu maraayo waa inaan iska dhaafay u badan taha. Maxaa yeelay nabadoonku wuxuu matelaa qabiil dhan oo qoomiyad dhan, inay keligiis ay halkaas nabadoon ay qoomiyad dhan wada hesho way dhib badan taha. Wallaahi qarashaadku waa hadda xilliga hadda lagu jiro wax walbaba qarashay iska naqdeen. Qarashku waxa dowladda u xaroohaya markay yihiin dhibaato ma imaanayso, qofta awoodda waa goosanay, laakiin qarashka waxaa ka dhib badnaa doona markii lagu xiro nabadoon iyo arrimo noociisa. Maxaa yeelay nabadoonku waa shakhsi kula mida muwaadin waddanka u dhashay, asagu inuu samaystaa laga rabaa, qof walbana inay samaystay ku fiican tahay.
Faa'iido uu leeyahay sababtoo ah midkas dhanka amniga oo kale haddii loo fiirsho, hadda dalkeena maadaama dagaal lagu jiro, waxaa fududaanaysa in qofka saxda Soomaaliga muwaadinka dhabta in uu ka duwanaa dadka kaleeto. Hadda waxaa arkaysaa marka qaar inaad xaq u leedahay waddooyinka qaar inaad marto, meelaha qaar inaad yacni aadan ku mari karin si kalsooniya, laakiin haddaad ID card-ka wadato waxaa tahay qof muwaadin sax oo Soomaaliya la hubo, umana baahanaysa in jeegareen kaleeto waxyaaba kale lagu sii hubiyo oo lagu xaqiijiyo inaad Soomaali tahay. Maya, yacni luqadda qof kasta baran karo, qof kasta oo yacni luqad waddan kale ku nool luqadda Soomaaliya inuu barto ka mid tahay luqado kale la mid tahay. Laakiin daa anaga yacni luqad kale baran karnaa, ayagana baran karnaa luqaddeena. Marka ma naqon karto wax ku filan Soomaalinimada inaad caddeyso luqadaada. Horta laba dhinac marka laga fiiriyo, sina culus u keeni kartaa, sina faa'iido u tahay. Markii haddii la yidhahdo qof kasta samaysanayo iyadoo nabadoon ay shuruud aysan ku xirnayn, waxaa dhacaysa qof kasto ama Soomaaliyaad ama uusan ahaan ama Soomaalinimada dhaba ka aata mise ka adan ama argixisada ama noocyo kala aade, waxaa fududaanaysa qof kasto inuu iska samaysto. Laakiin haddii la yidhahdo damaanada ku xidhan oo qofkan waa inuu damayn keena marka uu noqonayo ID card-ka uu samaysanayo, waxaa la ogaanaya qofkan shakhsiyadiisa saxda iyo wuxuu yahay iyo meesha kusoo jeeda, meesha ku dhashtay, way fududaanaysa in la hubiyo.
Uu yahay qof Soomaali ah, national ID-gana uu yahay qofka maxay caddayntiisa ama aqoonsigiisa inuu Soomaali yahay qofka caddaynayso. Waxaan u baahnahay, waxaan u malaynayaa inaan xildhibaan iyo soo maxay nabadoon aan loo baahnayn, oo qofka maxay ahaato national ID-ga shuruudaha hadduu buuxiyo, aan is leeyahay maxay ahaato looma baahan karo. Haddii shuruudahaas lagu soo darana ayadana kulleyba waxa waaye nimaa nabadoon lahayn ma jirto. Dadka dhan waxa waaye waa Soomaalida, waxa waaye nimaa oday ka ah, ma garat, oo shaqooyinka dhan saasaa lagu kala qaataa.
Maxamed Daahir Gudmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah.
Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.